Natiijadii doorashada guddiga doorashooyinku caawa uu ku dhawaaq ayaan kelmatayn ka dhihi doonaa. Hase ahaatee, afar maamul goboleed waxay si buuxda u garab istaageen wadajirka dal iyo dad ee dowladda Soomaaliya, halka Axmed Madoobe uu ka aamusay. Siciid Cabdulaahi Danina laba qodob oo layaabkooda leh ou ka fikiraayo taagan yahayna ludda jecli lafta jecli. Labadaa qodob oo layaab kale waa idinla wadaagi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna, wuxuu qaatay go'aan geesinimo leh. Wuxuu u yeedhay madaxdii dalkan soo martay sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdiqaasim Salaad Xasan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxda maamul goboleedyada iyo qof kasta oo mug iyo miisaan dalkan ku leh. Yaa diiday? Yaa laga yaabaa inay diideen farriimihii loo diray? Yaa ka soo jawaabay? Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigaya. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa doorashadii caawa natiijadeeda la shaaciyey, taas oo natiijada guud lagu sheegay iyo tirada codaysay 233,314 dadka guud oo codeeyey. Sidoo kaleetood codadka hallaabay waxaa lagu sheegay 22,728. Codadka ansaxa ah oo la tiriyeyna waxaa lagu sheegay 210,586 cod. Degmooyinka ku tartamayey waxay sheegeen inay ahaayeen 16 degmo oo 9 u A tahay, 7na ay B tahay. Ururada siyaasadda oo halkaa ku hardamayeyna 20 ayaa lagu sheegay. Kuraasta la rabo inay soo baxaanna 390 kursi ayaa lagu sheegay. Waxaa halkaa la dhigay marka natiijadii gundhigeedii. Muuqaalka horay ayaan idinkula wadaagay, ma rabo inaan wakhti dambe idinkaga lumiyo. Horta gobolka Banaadir oo lagu sheego 4 milyan iyo dheeraad dad ah inay ku nool yihiin, 233,314 qof inay codayso maxay ka dhigan tahay? Waan u soo laabanayaa haddii Allaha awooddali ou oggolaado. Waxaan ka tegey 22,728 cod inay hallowdo, ayadu maxay ka dhigan tahay? Soo dhowaada. Marka hal fariin ayaan idiin dhiibayaa inta aana faahfaahinta aadin. Caawa war dhiiladiisa wata ayaa iga soo gaaray gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Wargaadhi, oo la sheegayo deegaanada ku hareeraysan inay caawa khawaariijtu ciidamo ku daabulayaan sida Geelgub, Cali Gaduud, Burdacaar, Xasan Geedi, Qaahiro, Maxaa Siciid, Nuur Dugle. Labada dhinacba way aadi karaan, Ceeldheer iyo Masagawaay way aadi karaan. Ciidamo meel dhaxa ku jira, ma raba meeshay ku jiraan inaad tilmaamo, oo ka diga rogtay deegaanka Nuur Duglana way aadi karaan, Wargaadhi na way aadi karaan, meel kale oo agteeda ciidamo joogana way aadi karaan. Haddaba muuqaalkan Qof kasta ee gobolka Shabeellada Dhaxa joogo iga gaarsii, dowladda federaalka ahna iga gaarsii. Aan soo laabta marka. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud go'aan ayuu qaatay. Wuxuu fariin u diray madaxweynayaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shariif iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo madaxda maamul goboleedyada. Wuxuu ka codsaday khilaafka gudaha ah in halkaa la dhigto, loona wada dagaal galo sidii dalka looga badbaadi lahay weerarada guracan iyo damaca qariska tuurka ah oo lagu soo qaaday looga badbaadin lahaa. Wuxuu ku dhawaaqay in la isugu yimaado fadhi, fadhigaas oo ka dhici doona madaxtooyada Soomaaliya, go'aan midaysan oo loo dhan yahayna halkaa lagu wada gaaro, caalamka loo gudbiyo dalalka soo duulay ee Itoobiyana ay horay ugu soo duushay, Israa'iilna ay hadda tahay, Kenyana ay aamusan tahay, Imaaraadka sidoo kale uu aamusan yahay, lana aaminsan yahay inay garab iyo gaashaan u yihiin. Si toosa loola hadlo, digniin kama dambays ahna la siiyo. Haddaba madaxweynayaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif, sida wararku igu soo gaareen, waa ay aqbaleen. Madaxweynihii hore Cabdiqaasim Salaad Xasan asigana waa uu aqbalay, laakiin arrimo jira aawadeed waa uu cudur daartay oo ma imaan kara ayuu yidhi, sidaan wararka ku helay. Maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Waqooyi Barina way imaanayaan, way aqbaleen. Shirkii madasha Heritage oo berrito ka dhici lahay Dhuusamareebna waa la hakiyey arrimaha aawadeed. Axmed Madoobe ilaa iyo hadda war lagama hayo. Ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Danina laba qodob ayuu ka fikirayaa. Odayga, sida ay sheegeen ila ka agdhow, wuxuu taagan yahay haddii aad cambaarayso go'aanka guracan ee Israa'iil, ama Imaaraadku kaa shakiyaa oo uu kaa burburaa heshiiskii saddex geesoodka ahaay maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland iyo dowladda Imaaraadka Carabta ay galeen, kaas oo ahaay in Sool iyo Sanaag Somaliland la siiyo, Siciid Cabdulaahi Danina 2026 madaxweyne laga dhigo madaxweynaha Soomaaliya, xildhibaanada waqooyina ay u codeeyaan. Armaad codkii weydaa, Somalilandna aad kala dhimataan, Imaaraadna ou shakiyaa sidaa kaaga guuraa. Haddii aad ka aamusto waxaa Soomaaliya oo dhan ay ka qaylinayso ee caalamkii ka qaylinayo, adiga oo musharax madaxweyne ah, armay bar madow kugu naqataa oo meelaa istaagta weydaa, sharaf aad musharax madaxweyne Soomaaliyeed ku naqatana ou kaa dhinta. Odaygii labada tillaabo ayuu saa iyo saa u dayayaa. Go'aan geesinimo leh oo uu qaato ilaa iyo haddana waa la'yahay. Labadaa go'aanowna mid qaadan doonaa, ama muwaadinnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayuu qaadan doonaa, ama Somaliland oo dalka ku xadgudbaysa, Imaaraadoo sidii lagu burburi lahay dhaqaale ku bixinaya, iyo wuxuu qaadanayaa aamusnaanta Israa'iil. Labadaasuu mid qaadanaya.
Qodobkaa halkiisa ayaan uga tegayaa, natiijada doorashada ayaan aadayaa. Markii la yidhaahdo gobolka Banaadir 4 milyan iyo dheeraad ayaa ku nool, 233,314 qofna ay codaysa, tiro miisaan weyn lama aha, laakiin waxay ka dhigan tahay hillaac bay ka dhigan tahay hillaac. Roobku marka uu do'o natiijo wanaagsan, xilliga roobku uu soo gooto oo uu hillaacayo natiijo wanaagsan ayaa la saadaaliyaa. Maalinka ou da'ana waaba barwaaqadii. Tiradaani waa ay yar tahay, laakiin waxay ka dhigan tahay hillaac bay ka dhigan tahay in roobkii loo socdo oo barwaaqadii la gelayo ayay tilmaan u tahay. 22,728 cod inay hallowdo. Xagga wacyigelinta iyo tilmaanta doorashada oo aan la hagin bay ka dhigan tahay. Haddaba daawade, adiguna fikirkaaga nagu biiri. Inta codaysay waan u mahad celinayaa, inta isku soo dubariday sidoo kaleetood, inta dhimanna waxaan leeyahay hore aan u soconno, aan doorashada xoogayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.